Hiil Press oo ah shirkad u heellan in ay abuurto kacdoon aqooneed oo hodmiya maskaxda iyo maktabadaha Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed in ay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeeddada koowaad ee ay Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Jidka kale oo ah mid dhegeysi ah. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulshada oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Riyadii Doqonka waxaa qoray Fyodor Dostoyevsky, waxaa tarjumay Ismaaciil Jaamac. Nin ambaday halkuu aaday way ula eekoonayde. Axmed Dirir. Anigu waxaan ahay nin laga maadsado. Haatan waxay igu sheegaan inaan ahay nin waalan. Tabtaas bay iigu daraan inay iga maadsadaan. Maanta kadibse uma cadhoon doono oo ma diidi doono haddii ay nin waalan igu sheegaan. Aad bay iigu naxariisanayaan kolkana anigu sida aan qabo loo eego. Siday doonaanba ha iigu tiiqtiiqsadaane, xitaa marka ay igu qoslayaan naxariis bay aniga ii muujiyaan oo inay i xumaynayaan uma arko. Haddiise aanan ahayn qofkan murugaysan, waan la qosli lahaa oo aniga oo naftaydan darayaysan ku qoslayn ayaan la bulshayn lahaa iyaga. Aad baan uga xumaa inaysan ogeyn sida aan ahay iyo xaqiiqada aan ku suganahay, taas oo aan anigu ogahay. Alla dhib badana arrin aad adiga oo keli ah xoogaal u tahay. Waa arrin aysan garan karin oo aysan ogaan dooninba. Xilliyadii hore way damqi jirtay kolkaan xasuusto markii koowaad ee aan noqday qof lagu maadaysto oo ayaan daran. Maxaanse u leeyahay markii koowaad ama markii aan noqday qof laga maadaysto? Maxaa yeelay weligay in laygu maadsado waa la yaqaanay oo tan iyo intaan jirayba waa laygu maadaysan jiray. Xitaa waxaan aqaan sida ay dhab u tahay inaan maadaysigaas ku dhashay oo kolkii aan 7 jirka ahaaba ogaaday. Dabadeed sidaas baan ku barbaaray oo waxbarashada ku bilaabay. Dugsigii sare ayaan dhigtay, mar kalena jaamacaddii ayaan uga sii gudbay. Balse intaas aan waxbaranayay ee aqoon iyo ogaal ii kordhayeen, waxaan ogaanayay sidaan u ahay qof laga maadaysto oo nolosha meel u badqabtaa aysan jirin. Xitaa aqoontii aan jaamacadda ku bartay waxay igu qancisay inaan ahay qof laga maadsado. Aqoonta ay doonto ha noqoto, ta aan nolosha ka bartay ha ahaato ama tan aan jaamacadda kala imi ah, waxay tusiyeen sida aan u leeyahay muuqaal laga maadaysto oo gees walba ka muuqda. Runtii way iiga maadaysan jireen oo meel walba iiga shimbirawaaqlayn jireen. Ma ogi inuu jiray qof dadka dunida ku nool oo dhan u sheegay inaan ahay qof laga maadaysto oo ayaan daran. Haddii uu qofkaasi jiro, cid kale ma aha ee waa anigaygan. Waxaa aad ii cadhogelin jirtay in aan qofna taas ogeyn, waana suurtagal in aan dambiilo ku ahaa arrintaa iyada ah. Dhabtii waxaan ahaa qof dun ah, malaha waaba ta ii diiday in aan cid kale qiraal u sameeyo. Sidaas baan kusoo caanamaalayay sannado badan. Saa haddii ayba dhici lahayd inaan maalin maalmaha ka mid ah qiraal ka sameeyo qof hortii sida aan u ahay qof laga maadsado, dhafoorka baaskoolad iskama aanan saareen isla maalintaas gelinkeedii dambe. Alla maxaan dhallinyaranimadii ku soo cadaamutay inaan asxaabtaydii ka qariyo cid aan ahay iyo inaan ahaa qof laga maadsado Oo ayaan daran. Intii uu wacyigaygu korayay oo dhan waxaan soo noqonayay qof degan oo xasiloon. Waxaas oo dhan waxa i baday aqoon xumadii aan naftayda ka qabay. Waxaa laga yaabaa inay noqoto mooganaantii baasayd ee kol walba inaan cadho giirka la taago igu kalifi jirtay. Balse mar dambe oo aan isku raaligeliyey inaysan noloshuba ahayn wax weyn oo mudan, waxaan qabay yabaal iyo shaki yar oo keli ah. Intaas wixii ka dambeeyeyna qaneeco sugan oo isu dheeli tiran ayaan yeeshay, oo waxaan garwaaqsaday inaysan wax weynba igu joogin dunida oo jirta iyo iyadoo aan jirinba. Si qoto dheer baan dareenkaas laabta uga dareemay. Bilowgii hore wax walba waan danayn jiray, balse dib baan ka ogaaday inaysan arrintuba sidaas ahayn. Waa laga yaabaa inaad aniga jiritaankayga sabab u aragto. Runtii xitaa wax la daneeyo oo la ogaado ma mudna. Intaas kadib waxaa kadis igu noqotay inaan cidna diidin, iska daa inaan ka cadhoodo inay wax jira yihiin dankama aanan geli jirin. Malaha inaan xoogaa kuu yara faahfaahiyo ayaa qurux badan. Haddii aan suuqa soo lugeeyo, cidna isma daraysiin jirin. Inaan anigu fikir ku maahsanaa ma ahayn, oo maxaan ka fikiraaba. Maalintii aan iska daayay inaan waxba ka fikirin, wax kasta inaan arkayn oo kale ayay ila muuqdeen. Maxaanba uga fikirayaa arrin murugsan oo weydiinteeda furdaama isu leeyahay? Maxayba aniga ii wareerinaysaa? Dan iyo heello kama lihi, oo sidaas baanan waxba isugu hawlay. Intaa wixii ka dambeeyey qof xaqiiq ku hubaysan baan ahaa. Waa xaqiiqadii aan ogaaday 3dii Noofembar ee sanadkii hore. Xilligaas laga soo bilaabo ma ilaawin xilli ka mid ah waqtiga. Habeen mugdi badan oo indhaha faraha la iska gelinaya ayuu ahaa, oo maba xasuusto habeen ka mugdi badnaa. 11kii habeennimo ayay saacaddu sheegaysay kolkii aan gurigayga ku sii jeeday. Waan xasuustaa oo waxa aan ka fikirayay bal in uu jiro mugdi sida kan u malaasan, haddii xitaa uu dhinaca fiisigiska jiro mugdigan oo kale. Roob mahiigaan ah ayaa maalintaa badankeeda oo dhan da'ayay. Roob xooggan oo onkod iyo hanqadh argagaxle wata ayuu ahaa. Waan sii xasuustaa oo isla xilligaas aan gurigayga ku sii socday ayuu roobku qaaday. Saxansaxadii roobka oo udgoon baana soo kamkamaysay, dhulka oo dhibicdu ku itaalsatayna qabow baa soo butaacayay. Ceeryaamo ayaa cir iyo dhulba isku guul xidhay, waxaana ilays ii ahaa nalalka waddada dhinacyadeeda ku taxan, aniga oo rayn rayn dareemaya. Murugadii igu duubneed ayay raynrayntaasi iga fayday oo maanta oo dhan oomati af ma saarin. Gelinkii dambana nin injineer ah iyo laba nin oo saaxiibadii ah ayaanu wada joognay. Aamus baan ciirsaday intaan la joogay oo wayba igu daaleen markii dambe. Arrin xiisihiisa leh ayay ka sheekaysanayeen oo intay ishayn kari waayeen oo xamaasadii la taraaraxday ayay sheekadoodii muran isu beddeshay. Run ahaantii wax aan sidaas u buurnayn oo aan muranba u qalmin ayay isku haysteen. Aniga oo taas ku baraarujinaya ayaan ku idhi, mudanayaal, dhab ahaantii waxaan aad ku murmaysaan wax idinka gala ma jiro oo waa arrin aan dantiinna ahayn. Igama aysan cadhoon ee si jees jees leh ayay iigu qosleen. In ay tabtaas isaga abuurnaayeenba laga yaabaa kol haddii aan anigu wixii aan idhaahdo ka qoomo, kol haddii aan anigu wixii aan idhaahdo ka qoomameynin oo igama aysan cadhoon ee si jees jees leh ayay iigu qosleen. In ay tabtaas isaga abuurnaayeen baa laga yaabaa kol haddii aan anigu wixii aan idhaahdo ka qoomameynin oo ujeeddo weynba aanan ka gelin. Sidaas daraaddeed bay dhoosha uga qoslayeen iyaga oo ku maadaysanaya hadalkaygii. Nololka waddooyinka ku xidhan ayaan ka fikirayay oo aan ku dheegeegsanaa. Cirka oo uu gibil madow isku gadaamay ayaan kor weegay. Daruuro yaryar oo kala durugsan baan dirqi ku arkay. Xidigo dhowr ah oo bidhaamaya ayaan degdeg indhaha ugu qabtay oo ku nastay. Cabbaar baan eegay aniga oo ka boganaya. In yar kadib fikrad baa igu dhalatay. Intaan xidigaha daawanayay ayaa fikirku i bulaalay. Isla habeenkaas baan go'aansaday inaan isdilo. 2 bilood ka hor ayaan isku hayay inaan isdilo iyo in kale. Weliba anigoo fakhri iyo diyahaal qaba ayaan baaskoolad soo iibsaday si aan nafta kadeedan isu dhaafiyo.
Maalin fog bay ahayd markii aan baaskooladda soo gatay ee khaanadda geliyey, balse aan ku ilaaway oo ay intaas oo dhan iskaga jirtay. Heer baan gaadhay aanan wax kale ka fikirin inaan isdila mooye. Maxaan sidaa ku doortay? Ma aqaan. Tabtaas baan 2 biloodba uga fikirayay uun inaan istoogto kolka aan ku soo laabto qolkayga. Intaas oo dhan xilli ku habboon in aan nafta isdhaafiyo ayaan la eeganayay. Xilligan ayaa xiddigu ladh hore oo xanuun badan igu soo kiciyey. Isla caawa inaan go'aankii hore ka dhabeeya ayuu igu dhaliyey. Muxuu xiddigani lahanka murugada leh iigu soo toosiyey? Ma aqaan, ma aqaan. Anigoo cirka sidii ugu maqan oo xiddigii ku dhageegsan ayaa inan yar cududay qabatay. Jidku cidlo ayuu ahaa oo ruux dhaqaaqa ma jirin. Meel shishe ayaa uun nin gaari faras wade ka ah hurday. Inan yar oo 8 jir ah ayay ahayd oo madaxa masar ugu xidhan yahay. Roobkii cabaar ka hor qaaday ayaa dharkeeda qooyey oo ka tifiqlaynaya. Kaba duug ah oo googaan oo ay ilanayd ayay indhahaygu qabteen. Cududda iyada oo i cadaadinaysa ayay i dhufatay. Weli ma ilaawin wixii diihaal iyo daranyo wejigeeda ka muuqday, oo xitaa weli ma ilaawin kabihii googo'naa ee ay xidhnayd, oo ilaa hadda ayaan xasuustaa. Aniga ayay aragtay oo sidaas bay ciirsi ii soo bitay. Iyadoo hadalka bilaabaysa ayay cududay qabsatay mar kale. Markan ma aysan ooyeyn ee cod yar oo aan si wanaagsan loo maqlayn ayay ku hadlaysay. Erey marka ay tidhaahdana way qufacaysay oo iyada oo dhan baa gariiraysay. Iyada oo argagaxsan ayay cod diniiq ah oo quus la dhuubtay ku hadaaqaysay. Hooyo, hooyo. Dhinaceeda inta aan hal mar eegay ayaan socodka iska sii watay anigoo erey keli ah u celin. Iyadoo ordaysa ayay iga daba timi oo ay hor istaagtay. Sida ubadka yaryar ee cabsanaya oo kale ayaan codkeeda u maqlayay. Dhabtii waan fahmayaa codka noocan oo kale ah fariinta uu soo dirayo. Waxaan u maleeyey inay hooyadeed ku dhimatay meel uun ama labadoodaba ay ku dhacday arrin argagax leh. Dabadeedna ay tabtaa ugu oroday in la caawiyo. Anigu ma raacin, se beddelkeeda waxa igu soo meexatay aragti markiiba. Waxaan u sheegay inay aado saldhigga, laakiinse gacmaheedii yaryaraa ee jaraynayay ayay isgashatay iyada oo ku qaylinaysa in aanay iga tegin. Aniguna intaan istaagay oo socodkii hakiyey ayaan iyadii canaantay oo ku qayliyey. Waxay ku qaylisay mudane, mudane. Ruux kale oo waddada ka tallaabayay ayay aragtay oo dhankiisii u oroday iyada oo sidii leebka u garan.